Waa xog muhiima kadib markii uu batay qalqalka hawada Soomaaliya laga qalqalgelinayo dhanka garoonka Hargeysa. Waxaa soconaya qorshe weyn oo gebi ahaanba lagu hakin doono diyaaradihii ka degayay garoonka Hargeysa, waxaana garoonka uu ku dhowaan doonaa in uu xirmo. Sida ay wax u socdaan ayaan xog idinkaga hayaa ee soo dhawaada. Fadlan daawada, aragtidaada qaybta hoose ku dhiibo ee commentiga, muuqaalka share garey oo like garey si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Kadib markii maalmahan dambe ay soo bateen hadalhaynta ku saabsan qalqalka lagu hayo hawada Soomaaliya, islamarkaana laga qalqalgelinayo dhanka magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Cigaal, waxaa jiray kulamo aan kala joogsi lahayn oo ka soconayay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay lahaayeen mas-uuliyiinta maamulka hawada Soomaaliya. Waxaana looga arrinsanayay sida Somaliland looga joojin karo dhibaatada ay ku hayso hawada, isla mar ahaantana taasi ay keeni karto laba arrin oo ah in shil uu ka dhaco hawadeena oo diyaarado ay ku burburaan, iyo weliba sidoo kale in dalka oo dhan sumcad xumo ay usoo hoyato. Haddaba waxaa jira warar hoose oo sheegaya in Somaliland la siinayo digniintii ugu dambeysay oo ah inay arrintan ka joogto. Haddii kale maalmo gudahood waxaa laga yaabaa in dhammaan diyaaradihii ka howlgelayay magaalada Hargeysa la joojiyo, xitaa kuwii localka, islamarkaana Somaliland ay gasho go'doon dhanka hawada ah. La arko madaxweynaha Somaliland iyo dadka kale ee ka baxaya ee Somaliland ama Hargeysa ka baxaya inay diyaarad ka raacaan magaalada Jigjiga oo gaadiid ay ku tagaan. Sida qorshaha uu yahay, haddii Somaliland ficiladan aysan joojin, gebi ahaanba madaarka Hargeysa ayaa xirmi doona. Sidoo kalena diyaaraddii isku daydaa inay ka degto fasax la-aan, maadaama la joojinayo, waxaa lagala laaban doonaa shatiga, taas oo noqon doonta culayska iyo cadaadiska ugu weyn ee Somaliland ay la kulmi doonto. Haddii ay dhacdo in Somaliland laga joojiyo diyaaradahii ka degaya magaalada Hargeysa, waxay keeni kartaa dhowr arrin. Kow, dhaqaalo xumo dadkii shacabka ahaa ee maalin walba ka baxayay ee kumanaanka gaarayay oo safarkooda u weecan doono magaalooyin kale, ama inay aadaan Garowe ama inay aadaan Jigjiga oo ay ka duulaan. Hase ahaatee maamulka madaxweyne Biixi waddada hadda u furo waxay tahay inay qaataan talooyinka ay siinayaan khubarada dhanka hawada ee ku saabsan inay joojiyaan falalka ay ka dhex sameynayaan madaarkooda, islamarkaana lagu qalqalgelinayo diyaaradaha isticmaalaya hawada Soomaaliya, gaar ahaan dhanka ku beegan gobolada waqooyi. Horey waxaa jirtay xog sheegaysay in qalabkan dhibka lagu geysanayo laga soo iibiyey dhanka Taiwan oo maamulka madaxweyne Biixi uu soo iibiyey. Hase ahaatee xogihii ugu dambeeyey waxay xaqiijinayaan in qalabkan ay dowladda Itoobiya keentay, isla markaana ay qaybta migrationka ay fadhiyaan saraakiil Itoobiyana oo iyagu qadka galaya, hase ahaatee dadka hadlaya ay yihiin Soomaali, taasoo muujinaysa in Itoobiya ay doonayso in ugu yaraan hawada Soomaaliya qalqal lagu furo si Qaramada Midoobey loogu celiyo. Balse dowladda federaalka oo arrintaasi ka feejigan ayaa dururbaba waxa ay gudbisay warbixinadii ugu dambeeyey iyo dacwooyin ka dhan ah dowladda Itoobiya, laguna eedeynayo in ay faragelin gudaha samaysay, sidoo kalena ay keentay qalab lagula hadlo diyaaradaha magaalada Hargeysa. Wixii ka dambeeyey markii bishii January ee tagtay 1deedii magaalada Addis Ababa heshiis ay ku kala siixdeen Muuse Biixi iyo weliba Abiy Axmed, waxaa badanayay qalqalka xooggan ee lagu furayo hawada Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dhibaatada ay geysanayaan Itoobiyaanka, iyada oo Itoobiyaanka qorshahoodana uu yahay in ay la wareegaan qeyb ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliyeed, iyaga oo ku mamarsiyoonaya heshiis beenaadkii ay la galeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee xitaa shacabkiisu aynan la dhacsanayn ee Muuse Biixi. Muuse Biixi hadda tale ayaa ku cad, maadaama sidoo kale damiciisii laga hor yimid, sidoo kalena fashilkii arrintaasi ka dhashay uu hadda sabab u noqon doono in Hargeysa oo dhan aanay diyaarad ka bixin, diyaaradna ayna kusoo degin maalmaha soo aadan, haddii aanu isbeddel deg dega aysan la imaan dowladda. Sidoo kale dowladda federaalka waxay sheegtay hadda in amniga hawada Soomaaliya uu yahay mid hagaagsan, islamarkaana qalqalkii jiray in badan oo ka mid ah wax laga qabtay, inkastoo sida wax loo qabtay aan la faahfaahin. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu raa, muuqaalka share garey oo like garey si dad badan u gaara. Mahadsan.